Xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland ee loo soo gaabiyo Somaliland Human Rights and Research Center ayaa waxay soo saareen daraasad iyo cilmi baadhis dheer kadib warbixin dheer oo ka hadlaysa isbarbardhigga xisbiyada qaranka ee Somaliland. Warbixintan dheer ee cilmi baadhista ah ee ay soo saartay xafiiska xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa ka koobnayd saddex bog. Nuxurka warbixintan dheer ayaa ku saabsanayd isbarbardhigga xisbiyada qaranka ee Somaliland, sida xisbiga Kulmiye iyo xisbigaasi mucaaridka ee Waddani, ee ku saabsan dhinaca arrimaha dibadda. Dhowaan ayay soo saareen labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani barnaamij siyaasadeedadooda ku aadan arrimaha dhinaca doorashooyinka ee Somaliland. Barnaamij siyaasadeedkaasi xaruntan cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanku markii ay diiradda saartay labada barnaamij siyaasadeed ee ku kala aadan xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ee nuxurkoodu uu yahay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxay lagu soo ururiyey sidan. Markaannu aragnay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee sii wadidda wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay wadahadalladaasi ay socdeen muddo 12 sana ah, wax natiijo ah oo midho dhalina aanay ka soo bixin, halka ay Soomaaliya ay ku faa'iiday wadahadalladaasi, Soomaaliyana ay dunida kaga heshay garab istaag iyo aqoonsi kale oo Soomaaliya wax u taraya, waa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed warbixintan waxaa lagu yidhi xisbiga Waddani sida ku cad barnaamij siyaasadeedkiisa sii wadidda wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, shacabka Somaliland yaanay siinin codkooda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanu halis ku yahay, bay yidhaahdeen, jiritaanka dowladdooda iyo madax bannaanidooda Somaliland, maadaama uu Soomaaliya weli kula jiro wadahadalladii, xisbiga mucaaridka ee Waddanina uu jecel yahay inuu sii wado wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland waxay kale oo qoraalkooda lagu sii yidhi xisbiga Kulmiye waxaa ku cad barnaamij siyaasadeedkiisa inuu dalka u keenay aqoonsi, sida ku cad heshiiskii is-afgarad ee labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen horaantii sannadkan aynu ku jirno ee barnaamijkii MOU. Warbixintan waxaa lagu yidhi taasina ay tahay, baa layidhi, waxqabadka muuqda, taasina ay tahay waxqabadka muuqda, waxaana waajib ah in aynu dooranno codkeennana aynu siino xisbiga Kulmiye si uu u sii wado dhammaystirka aqoonsiga Somaliland wixii ka qabyada ah. Qoraalkan ayaa waxaa lagu yidhi: muwaadin, maanta codkaaga ku kala dooro labada aragtiyood ee ay soo bandhigeen labada xisbi ee kala ah xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, adigoo maanta u hiilinaya jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Warbixintan dheer ee ka soo baxday xafiiska xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed iyo injineer Rashiid Cabdi Xasan. Waxaana lagu yidhi Allah mahadle. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.